Hasaawe aadun haleelin, haween hadalkooda hawaysan, hanay adigay horseeday, horseeday inaan hami yeesho, inaan hami yeesho haatan. Horta, horta, horta cashaqayfay adiga helay oo waraabshay, sidii hogol roobuuray igaada jacaylorshay, dhulkoo jiilal haleelay, daruuri hadday harayso, nolol himiladu hawaysta.
Hawaysta. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan idiin sidaa hobol weyn oo Soomaaliyeed oo laga yaabo dad badan oo waagii nabadda waddanka ku noolaa ay garan karaan, laakiin waayihii dambe ee dalku burburay qurbaha ku abaaday. Waa Maxamed Faarax Vitaminos oo degan waddanka Denmark, booqashana ku jooga magaalada London. Fursad ayaan u helay inaan la kulmo, waana iga aqbalay Maxamed inuu barnaamijkan aan ka qabto. Maxamed, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Telefoonaan ka wada hadli jirnay Denmark, maraan kugu imid.
Maasha Allah.
Waa isweynay.
Waa jirtaa.
Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan haddana London isku aragno.
Maasha Allah, aad baa ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkaada Ha Noolaatana. Waa barnaamij aan ku haminaya runtii mar kastaba in aan kasoo qayb galo, waxaana nasiib weyn ii noqday caaway in aan adiga wada kulanno oo aan live isku aragno.
Fadhino.
Muddo dheer ayaan kaa arkayay magala tviyada iyo waxaas, laakiin maanta aad baan kugu faraxsanahay, maasha Allah.
Sharaf ay tahay sidoo kale. Sharaf ay tahay sidoo kale, sharaf ay tahay.
maasha Allah. Maasha Allah.
Maxamed, soo dhawow. Heesahaaga fanka yaraan baad ku bilowday runtii. Markaad ka sheekeynaysa taariikhahan aadaan ula yaabay waxyaabaha aad wadankii ka sheekaysa iyo wanaaggii lasoo maray iyo hobolladii aad la shaqaysay. Goormaad istiri allele waa heesi kartaa oo aad ka qayb gashay sugaanta?
Wallaahi ayaanlo, haddaan kuu sheego horta fanku mawhibadiisa, fanka iyo qofku fanaanka uu noqonayo ilaa iyo yaraanta wax kusoo dhisan waaye. Waad garanaysaa bini aadanka creative iyo logic waaye. Marka waxaan filayaa in aniga hadda weliba dadku waxay dhahaan Maxamed Faarax Vitaminos maxaa la duqoobi weyda, moogta waa loo qariyaa.
Aad iyo
Waa loo qariyaa, moogta, laakiin iga
Keligaa ma rag badanaa lala yaabaya waxay cunaan.
war iga qaleeyaan dhahaa nimayo, aniga weli waa maaragtay waxaa keenay creative-ka waaye. Waxaa waye qofka bini aadanka horta fanka yaraanteedii ayaa aad u jeclaa. Anoo iskoolka dhiganayo, iskuulaadka xataa, iskuulka xataa markaan dhigan jiray, markii ay jirto maadada suugaanta iyo waxaas aad baan u jeclaan jiray. Markii la dhahaa lasoo xafido gabayada, dugsiga dhexaa lagu bilaabi jiray iyo waxaa aad baan u jeclaan jiray, oo waxaa laga yaabaa inay igu xirnayd, moogtahay. Marka fankeyga wuxuu soo baxay 1977-dii. Mar buu qofku bul dhahayaa
Ayuu suuqa galaa.
Haa, ayaad suuq helaysa. Inta kalena waxaa bahalka waa iska jeceshahayo rediyogiyo wixii. Marka Ilaahay qudradiisa waxaa nasiib u yeeshay inaan hore ka bilaabo fankii weynaa ee markaa ka dhisnaa Soomaaliya, ee hobolada Waaberi ee ku xirnaa Radio Muqdisho, ee fanaaniintii waaweyn ahayd. Waxaa aad igu gacan qabtay Saalax Qaasim. Waxaa encourage fiican isiiyey islaan habartay oo dhimatay hadda oo Fahma la dhihi jiray. Marka aad baan
Marka 77 ka hor waa heesaysa, laakiin markaasaad suuq heshay.
77kii marka ninka la yiraahdo Saalax Qaasim heesuu yiri, "War bal ma heesi kartaa?" Ii tumay, moogta. Markuu ii tumay dee waanba kala dhex kacay, moogta, wuu yaabay, moogta. Marka intaana tiyaatarka tegin imtixaanka layga qaadin ayaa la yiri marka heesaha hirgala ha ka qayb galo. Odaygii Xuseen Faaraxi asagii ayaa Xuseen wuxuu yiri, Xuseen Faarax Allahu naxariiste, Ilaahay jannada ha geeye, ayuu yiri, oo hees haddaan kuu dhiibo adeer ka waran? Waxaa yiri, bal waa fiirinaya. Heeska markuu ii dhiibay isla galab isla markiiba waa xafidsanaa, moogta, maasha Allah, oo weliba teembada iyo sidii la rabay iyo meeshii la rabay, ma fahamtay, ayaa kaga soo baxaysa. Marka markuu fanka kugu jiro isma qarin kartid. Fankuna wax jirkayga ku jiray buu ahaa muddo soo socday, laakiin wuxuu igu soo baxay 77-dii oo aan kasoo qayb galay hoboladii Waaberi. Waxaa layga qaaday imtixaano, waxaan ka qayb galay barnaamijkii heesaha hirgalay oon heeskaa kaga qayb galay. Gruubkii markaa la qaadanayaan galay. Nicma, waan ku faraxsanaa marka.
Heestii marka kugu horreysay eed qaaday Xuseen oo Faarax kuu dhiibay maxay ahayd xusuusta?
Ayaanlow, Maba hilmaami karibo. Waxaan hilmaami karinay kamid Haa.
Iyada ka jirto. Waay.
Heesahayga hore ma hilmaami karo. Xuseen oo Faarax miduu ii dhiibay, miduu Tabantaabe ii dhiibay, miduu Xis Jacayl ii dhiibay, miduu dee qaar badan bay ahaayeen runtii oo aan hilmaami karin. Runtii encourage fiicanna waan ka helay hablaha hoblada Waa Beri, hablaha hoblada Waa Beri ayaa waxay yihiin hablo jecel wiilasha fanka ee markaas soo baxay.
Dhiirigelin fiican.
Heeska waa xasuustaa, waxaa la dhihi jiray Ku Jar Hadalka. Wuxuu leeyahay: Jacayl yahow ibliisiyo jimba ku wadaado kugu jaawareere, adiga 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 ijite jidkiisi raadiyo narti jeediyo janabu hay marine intaad joogto dunidii, anna jiro jiro colowne, annaan jiro jir colowne, ku jaaleeci maaye, adna juuqay oran anay jawaabine, ku jaar hadalka, ku jar hadalka, ku jar hadalka, ku jar marka.
Ku jar hadalka, ku jar.
Kaasoo ahaa Xuseen Faarax.
Qisadeedu maxay ahayd marka? Ma qisay lahayd sheekada?
Wallaahi asaga abwaanka qiso heesihiisoo dhan horta Xuseen Faarax waa wada qiso. Qisooyin badan bay ku dhisnaayeen, laakiin heestan qisadeeda imuu sheegin, laase waa hees qiso leh.
Maxaa kugu xigay markaas?
Wallaahi gacalkayga oo hees waxaa jirta oo marka iyada markii aan haddana aan hees hirgal aan ka qayb galo, maasha Allah, aan ku baasiyo fankii Hoblada Waa Beri aan la shaqeeyey, ayaa hees kale oo waxaa jirtay oo heestaan maqlay, heestan aday kugu fiican tahay, Allah yarxamu, Allah yarxamu, nin aada qalbi furan buu ahaa oo fiican.
Maxay ahayd?
Heestan waxay leedahay: Kalgacayl daweeyaan dadka laba wadaagto aanay doqoni garanine, ama waa la dadshaa ama waa la daystaa, jacaylkana waxa u daran hadduu labaadule hedha wixii aniga ii daran hadday adiga dawo ku tahay, dookhaagu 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 yable haddan dad ku leeyahay, adna adna ad diiday leedahay, cashaqa dib loo raaray dadkiisu haysido, cashaqa dib loo raaray dadkiisu haysido ayuu ah moogtay.
Waay, wax qisahay lahayd ayadana?
Wallaahi qisay lahayd, laakiin qisadaa toban taabo. Isagana sidoo kale heesihiisa wada qisooyin bay ku dhisnaayeen. Ima sheegin, laakiin waa un qiso ayay ku socotaa ha.
Marka markiiba Hobolada Waa Beriyaad ku biirtay?
Markiiba Hobolada Waa Beri aan ku biiray, muddo ayaan la shaqeeyey, heeso badan oo wadani ahaan ka qayb galay. Fanaaniinteeda Waa Beri aad bay ii soo dhaweeyeen, ilaa haddana qalbigooda iyo qalbigayga isku xiran yahay oo dad iska warqabo intaas xiriiriya ayaanu nahay. Waxa aan ka faa'iiday fanka hore iyo fankan isku mid maaha, oo fanaaniintii hore waa isjecel yihiin, waana isjeclaayeen, waxayna jeclaan qofku inuu soo baxo marka.
Yaad ugu tagtay meesha, Maxamedow, markaad fanka ku biiraysay? Kolleyba da'daad waa yarayd.
Wallaahi waa
Haddaad noo sheegtana ficnaan lahayd markaad ku biirtay Hobolada Waa Beri.
Wallaahi waa yareed horta, ma kala qiyaasi karo. Hablaha Hoblada Waa Beri horta gacan weyn bay igu siiyeen inaan fanka soo galo, waayo runtii marka.
Yaad ugu tagtay meesha?
Waxaan ugu tegay Magool, Allah yarxamo, waxaan ugu tegay Maandeeq, waxaan ugu tegay Saalax Qaasim, waaba kan ninkan soo bixiyey, waxaan ugu tegay Maxamed Saleeban, waxaan ugu tegay ninka la yiraahdo Bacalwaan, waxaan ugu tegay Faarax Guuleed, waxaan ugu waa badnaayeen dee, miyaan tirin karaa? Fanaaniintii oo dhan baa ayaa ahaayeen, ma ogtahay?
Wax ruwaayada ma ka qayb gashay marka?
Googoosyo aan ka qayb galay way jiraan oo meel dheer aanu aadnay oo aan wax ka qaaday.
Waxay noqotay 82-gii inaan ka tago fanka oo aan tago, aan baxo oo aan waxbarasho la ii diro. In fact, markaas secondary-ga ayaan intii hore ku dhameeyay anoo fankayga wato. Jaamacad Hindiya la iiga diro, Hindiyaan aaday. Hindiyo ayaan jaamacaddii kasoo bartay wax. Kadib marka mentalitygayga waaba isbedelayba, mogtay. Waxaanba ku fikiray inaanba shaqaysto, xamaasho. Awal waxaan ku fikiray inaan fankayga usoo noqdo anoo ciil qabaa layga waday, moogtay. Bahalkana lagama dhergo, moogtahay. Marka waxaan aaday dalka Kuwait. Dalka Kuwait ayaan 10 sano kasoo shaqeeyey. Saasoo tahay haddana ma moogeyn oo fanaaniinteyda aad baan u xiriirin jiray. Xataa Allah yarxamo Xaliimo Khaliif mar baan israacnay oo Kuwait igu timid oo maasha Allah, maasha Allah.
Marka 40 sano ka horaad fankii ugu dambeysay ka dhooftay.
Wallaahi Ha, laakiin kama lug maqnayn oo heesahayga iyo programmadeydii waxayga waa dhisanaya.
Waad ka warhaysay.
Maba jirtaba fanku mid kaa maqnaan karaba maba ahaba. Si kasto aad meel u tagtid, wax mentality maskaxda unbaa isbedelayso oo markaaseeto conflictigii oo maxaa la dhahay, inflationka iska jiray wadankii, waxaas iyo waxyaabo badan baa isbedelaya, ma ogta.
Waa sax.
Laakiin markii aad shaqaysatid ee meel tagtid, haddana wixii waa kugu soo duxayaan, wax kaa maqan maaha.
Maaha, waa heesaha marka ayaan ku soconaynaa. Heeseed noo soo qaban lahayd?
Horta ma heesaha cusub? Heesaha cusub horta waxaa noo soo qaban lahaa heese aan aad u jeclahay ayaa ku jiro, ay abwaaniintu suubiyeen, oo ka mid yahay abwaan Bolqaas oo aad garanaysid, oo reer Sweden ah, wariye ah. Heesta Jubbaland oo hees cusub ah oo aad loo jecel yahay. Heesta kale oo iyaduna Hani oo uu suubiyo Xuseen Ducaale, yar la yiraaho, yar dhalinyaro oo laakiin aad miro macaan. Heesta la dhaho Genye Ugub oo uu suubiyo nin la yiraaho Nigeeye. Heese kaloo qiso lehna waa ku jiraan waa.
Mid noo soo qabo markaa.
Waxaa noo soo qabanayaa Hani.
Hani, haye. See u dhacaysaa luuqdeeda?
Hasaawe aadun haleelin, haween hadalkooda hawaysan, hanay adigay horseeday, horseeday inaan hami yeesho, inaan hami yeesho haatan. Horta, horta, horta cashaqayfay adiga helay oo waraabshay, sidii hogol roobuuray igaada jacaylorshay. Haweenun haleelin, haween hadalkooda hawaysan, anay adigay horseeday, horseeday inaan hami yeesho, inaan hami yeesho haatan. Hasawe aanun haleelin, haween hadalkooda hawaysan, anay adigay horseeday, horseeday inaan hami yeesho, inaan hami yeesho haatan. Horta, horta, horta cashaqay hifay adiga helay oo warabshay, sidii ogol roobu horay igaada jacaylu horshay. Horta, horta, horta cashaqay hifay adiga helay oo warabshay, sidii ogol roobu horay igaada jacaylu horshay. Dhulkoo jiilal haleelay, daruuri hadday harayso, nolow himiladu hawaysta. Naftani adigay ku haybin, ku haybin, aday ku haybin. Dhulkoo jiilal haleelay, daruuri hadday harayso, nolow himiladu hawaysta. Naftani adigay ku haybin, ku haybin, aday ku haybin.
Howd kayn habowsan anay adiga u siiyey, ayaan iyo howl u diiday, ayaan iyo howl u diiday. Hubal naftanoo haraadan dhuliyo howd kayn habowsan anay adiga u siiyey, haraadiyo howl u diiday, haraadiyo howl u diiday. Darta, darta, darta qof jacayl habowshay adiga haga oo hagaaja, sidii hooyo ubad u haabtay halkaa laabtaa ku haysta. Darta, darta, darta qof jacayl habowshay adiga haga oo hagaaja, sidii hooyo ubad u haabtay halkaa laabtaa ku haysta. Dhulkoo jiilal haleelay daruuri hadday hor joogto, noluu himiladu hawaysta. Naftani adigay ku haybin, ku haybin, aday ku haybin. Dhulkoo jiilal haleelay daruuri hadday harayso, noluu himiladu hawaysta. Naftani adigay ku haybin, ku haybin, aday ku haybin. Naftani adigay ku haybin, ku haybin, aday ku haybin.
Babababab, waxba ka dhacay. Heestan miraheeda caadi maaha.
Miraheeda caadi ma aha oo Ducaale ayaa suubiyey, yar la yiraahdo oo dhalinyarada hadda soo gashay qurbaha ah. Axmed Ducaale oo Jarmalka ku nool. Heesta dee qisa waxay ka hadlaysaa meesha waa iska dhib badan tahay qurbaha Soomaha.
Waa dumarka la dhihi jiray kaba.
Ha.
Nin naag kaba helay.
Nin odaya, nin odaya, nin odaya Tii dumarka laga dooran lahaa helay.
Qof wuxuu helay tii dumarka laga dooran lahaa. Aad iyo aad.
Oo dee cabaar guriga ka maqnaa, bustihiisa banaanka loo dhigay makasti. Waxaa qayb libaax ka sii qaatay heestan duubisteedii hore oo runtii xus mudan inaa xusana mudan saaxiibkay Faysal Karatea oo markii hore heestan markay soo baxaysaba ku duubay kaamarada, saaxiib fiican oo aad i support gareeyana asagana oon halkan ka salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad waa mahadsan yahay Faysal, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Maxaa ku xijin lahayd markaa heesta kale noogu xigta noo soo qaban lahayd?
Heesta ku xigto waa heesta ahayd Jubbaland oo caan ka noqotay oo soo baxday. Heesta miraha waxaa iska leh Cabdirasaaq Bulqaas, wariyaha ah.
Si fiican oo
Laxankana isagaa suubiyey. Anna luqadda aan ku luqadeeyey iyo macaanayskeeda. Waxaa muusiga tumayo nin yaroo aad aan ugu mahadnaqo mar kastaba Denmark ila joogo oo aan walaalihii afankis kala soo shaqayn jirnay, oo dee markaa imid Denmark koox la yidhaha Kaah ayaan suubsaday. Kooxda Kaah waxaa halkan xus mudan laftirkeeda maanta nasiib wanaag wax badan baa xasuusteeda kusoo noqonayso. Cabdigacan nin la yiraahdo oo hadda Australia degan iyo walaalkii Saciid iyo Ladavico iyo Liibaan Gitaar iyo rag badan oo isugu tegey oo ila tumeeyey. Waxaa kale oo aan halkan ka xusayaa laftirkeeda niyow dad badan ba ma caawa maskaxdayda kusoo noqon.
Soo xusuusatay, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Wax ku maalaad weyday.
Waayo wixii inaa wixii maalaan waayo maaragtay.
Wax ku maalaan waayo.
Marka waxaan xusayaa walaalkii Carte oo markasta Carte Caga Cadde oo isagana si fiican ii garab qoto oo ma garatay. Marka war odaygii maxaa ku dhacaydaas igu hayaa, odayga nin odayga qaleeyaan ku dhaha odaygiina ma ogi, iyo Cali Qaaje oo aan laftirkiisa abwaan aan xusaya oo maatay. Marka ha waa badan yihiin laabtayda kusoo dhacayaan.
Aad waa mahadsantahay. Runtii dad badan ayaa kusoo dhacay laabta.
Haddaan idinkala hilmaamana iga raalli ahaada. Heesta aan hadda soo qabanayna marka Cabdirasaaq ayaa iska leh. Hadduu Alla kuu roon yahay miraha Bulqaas. Waxaa tumay marka Cabdiwahaab oo inamadaas aan kuusoo sheegay ee kooxda ka aan isla ahayn oo aan isla soo turnay oo muddo isla soo oo ay hadduu Alla kuu roon yahay oo maaragtay ay Jacaylkuba xaqiiqidii wuxuu jaanis leeyahay cabid sii jiraya.
Aad iyo aad. Noo soo qabo.
Markaad gabar jiro qurux jeegaan la moodo, Jubbaland dhalata maruna jeclaata. Jacaylkuba xaqiiqidii wuxuu jaanis leeyahay cabid sii jiraya. Markaad gabar jiro qurux La moodo Jubbaland u dhalata marun aad jeclaata. Jaaheedu waa dab kama jeesan karaye, jilib bay ku dhalato Kismaayena joogtaa. Jaaheedu waa dab kama jeesan karaye, jilib bay ku dhalato Kismaayena joogtaa. Jawharad la moodaa jacaylkeedu igu baa, jirkaygiyo dareenkuba iyaday la joogaan, riyo kula jiifaan. Jawharad la moodaa jacaylkeedu igu baa, jirkaygiyo dareenkuba iyaday la joogaan, riyo kula jiifaan. Jimca iyo khamiisiyo jeeray ahaataba socod baygu jiro, Agajamaamiyo goob weyn baan u jeedaa, joog dheerteedaan u jehaysa leey. Jimca iyo khamiisiyo jeeray ahaataba socod baygu jiro, Agajamaamiyo goob weyn baan u jeedaa, joog dheerteedaan u jehaysa leey. Jawi kala wanaagsani webigii Jubbaad baan jinkiisa aan tegi jacayl aan ku jilayaa. Jawi kala wanaagsani webigii Jubbaad baan jinkiisa aan tegi jacayl aan ku jilayaa. Jawharad la moodaa jacaylkeedu igu baa, jirkaygiyo dareenkuba iyaday la joogaan, riyo kula jiifaan. Jawharad la moodaa jacaylkeedu igu baa, jirkaygiyo dareenkuba iyaday la joogaan, riyo kula jiifan.
Rag waay.
Waxaa jirto heestan laftirkeeda qisa yaab lahay leedahay, moogta abwaanku ii taabtee. Marka waatay qurbahaanu joognaa, moogta hadda oo waa iska dhib badan yahay, moogta. Marka wiilii adeerkii bay ku dhacday.
Haye. Waa sheeko macaan, haye.
Waa sheeko qariiba, moogta.
Adeerkii baa dhoofay moogta, wuxuu aaday Kismaayo iyo dhulka Jubbaland. Markuu aaday ayay is soo barteen gabar. Gabadha is soo barteen ayuu soo noqday. Wiilkiiba haddana dhoofay moogta. Wiilkiibaa isagana gabar soo nafti gabadha lafteeda is soo barteen moogta.
Gabadha adeerka
Sidaan sheekada ku helay, haa. Gabadha laftirkeeda is soo barteen moogta. Waa la yimid, waxaa la yidhi magaalada waa la isugu yimid, magaalo ka mida wey magaalooyinka Scandinavianka moogta. Cafe meelaa la isugu yimid. Adeer haye, maxaa haysaa? Waa mida waa soo noqda, waa la iswarwarsanaya moogta. Wuxuu yidhi soo sheekadu u hayay markii yarka telefoonkiisa soo dhacay, wuxuu soo dhacay, uu yaabay. Telefoonka waa ta musawirada lagu dhedhejisto moogta. Qofka amooradiisu musawirka kusoo dhejista ninkan.
Qofka soo wacay waa la arkay.
Ninka odayg waa yaabay, wuxuu yidhi war raaxo telefoon gabadhan. Markuu telefoonka uu kala fogaaday, uu soo dhegeysta, soo noqday, la yiri, uu yiri bal adeerow tus musawirka moogta. Uu tus, adeerow gabadha aan kaaga sheekeyn jiray waa tani, adna ma gabadhanaa ku haysataa? Lafti musawirkii baa u saaran moogta. Marka qisadii odaygii bulqaasaa loola yimid. Sheekadii ayuu ka suubiyey, ma isna waa abwaan moogta.
Waa sax.
Marka heeska qisada saasay ku timid baa la yiri, sheekadana halkaasi ka socotay moogta.
Marka hal gabar isku arkeen.
Hal gabar baa wiil isku arkeen.
Marka gabadhii keligeed
Marka maya, yarkii baa loogu faatixeeyaa la yiri sheekada moogta. Aniga intii iga soo gaartay way moogta. Marka arrin yaab ila noqotay. Marka heeska lii dhiibay kadib ayaa maaragtay heeska Heeska laakiin hees Jubbaland weeyo, jacaylkii Jubbaland weeyo.
laga sheekeeyey.
Aad bay u qabsatay meesha. Weliba hadda waxaan arkaa London meel kastaba, war fanaankii Jubbaland, vitaminoskii bayba iga cuntayba. Marka waa u mahad celinaya abwaankeyga, waana kugu mahad celinaya adiga waraysigaada caawa ay waraysanaysid.
Sharaf ay tahay.
Sheekadeenu farkamo qodna, waana wadnaa. Marka Ilahay khayrkaana waafajiyo.
Waay, aad u mahadsantahay.
Ha.
Maxaad noo soo qaban lahayd heesta noo soo qaban lahayd?
Hees Calaf aanu baxshay aniga oo lafteed Siciid Talyaani nin la yiraahdo oo abwaana oo halkan Ingiriiska nagula nool ayuu habeen dhaweyd ii dhiibay heesta. Habeenkii markuu ii dhiibay oo qisadeeda iiga sheekeeyey, nin dhalinyaro ah ayay haysataa baa la yiri. Qisadu ma garatay, waa mar baan idin kaaga dhici doonaa hadduu Alle kaaga yiraahdo. Marka iyadoo goor dambe un baan dhahay marka Talyaani mirihiisii aan fiirsho, maasha Allah, abwaan cajiiba uu yahay moogta. Heestaas marka hal page baan ka qaadayaa. Weli may soo bixin, way soo bixi doontaa, way soo socotaa, laakiin aad bay u macaan tahay. Taasaan hadda noogu dhufanaya.
Marka London intaad joogtaa samaysa?
Hadda intaan London joogay ayaan suubiyey. Xuskana muusiguu saaray. Aniga Xuskoo isla joogno ayuu Xuskana muusika isla markii saaray, laxankana isagaa qayb dhan ila qabtay moogta oo ila habeeyey. Waa musician cajiiba ninkaa, gacan baan u taagay.
Ereyada maxaa ka mid ah ereyada ku tur marka?
Hal mar gacantay haati oo gurigay kaalay, oo gurigay kaalay. Hal mar gacantay haati oo gurigay kaalay, oo gurigay kaalay, idhigogoshay la qaybso oo guushay hiigso. Hal mar gacantay haati oo gurigay kaalay, oo gurigay kaal, idhigogoshay la qaybso oo guushay hiigso. Gabayadan giraan guraya facooyinkoodana waxaa la goohayaa adunbay la garan. Gabayadan giraan guraya gufacooyinkoodana waxaa la goohayaa adunbay la garan. Gar ixanaha niqin hownoy yuu calafku ku geynin, ruux garashadii liid yuu noqon gayaankaagu, yuu noqon go'aankaagu, yaan guunya lagu dhaafsan, guunya lagu dhaafsan. Gar ixanaha niqin hownoy yuu calafku ku geynin, ruux garashadii liid yuu noqon gayaankaagu, yuu noqon go'aankaagu, yaan guunya lagu dhaafsan, guunya lagu dhaafsan.
Marka wakaa heeska, ma garatay?
Wuxuu ka hadlayaa marka gabar inaan la iibsanin. Qof yahay inaan anaa ku jecele.
Anagu anaa ku jecele.
Lacag hayga raacay.
Reerka waxa ay wadaan, faamiilku dhibaataday nagu wadaan ka joog.
Nin liitaa lagu wadaa.
Maya, meel hadhowto meel khalad ama gashaa, anigu waxa kula jecelahay yani hebadeedii nolosheedaba adaan ku siiyey. Wax intaan wada ila garo marka muddaa laisla soo socday, moogta. Waa laga soo dhex baxay marka odayga janaala kasoo dhex baxay marka.
Gar eexad hanaqin uu yiri, mataqaanaa.
Gareexana haniqin huno yuu calafku ku geynin ruux gaarashadii liid yuu noqon go'aankaagu yaan guuyo lagu siisan, guuyo lagu siisan, way moogta.
Hayaan lacag lagu dhaafsan.
Lacag yaan lagu dhaafsan. Ha.
Oo qof aan kuu qalmin yaan lagu guurin. Aad iyo aad.
Gabayadan giraangiraya gufacooyinkoodana waxaan yaa adunbay la garan, way moogta. Waxaan u goohayaa adunbay la garan, moogta. Heeska waxay maba qaadi karaba marka qaarkood. Markii Siciid Talyaani caadi maaha, caadi maaha, Caadi maaha, abwaan awood maasha Allah.
Siciid Talyaani, Siciid Talyaani waa nin aad iyo aad khiyaar u ah, abwaan ah. Khiyaar ah, nin aad khiyaar ah oo saaxiibkay ah, Aan ixtiraamo. Aad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Maxaa nagu xijin lahayd?
Waxaan noogu xijinayaa heesta la yiraahdo Genyo Ugub. Waxaa suubiyey nin la yiraahdo Negey oo isna degan Jarmalka, waa yarab waana oo ereyadiisu aad u cod macaan, ereyadiisu aad u macaan yihiin. Markuu i maqashiiyeyna aad baan uga helay. Ya.
Aragsanay daruuray ashkargey ugubay dog ubax carfoonay raxmadii bakeero ishu ay ku darartiyo. Ilaysieftiinay aragsanay daruuray ashkargey ugubay dog ubax carfoonay raxmadii bakeero ishu ay ku darartiyo. Qoraxdo aroortii sagal waa ku iiday asal midabkile udgoniyogu baaday intisaar qurxoone indhadeeqa indhadeeqa nuura. Qoraxdo aroortii sagal waa ku iiday asal midabkile udgoniyogu baaday intisaar qurxoone indhadeeqa indhadeeqa nuura. Ilaahay adduunyada khayr kugu ahaysi, aakhirana jannada iyo wanaageeba kugu soo abalkaagu guul noqo, abalkaagu guul noqoy. Ilaahay adduunyada khayr kugu ahaysi, aakhirana jannada iyo wanaageeba kugu soo abalkaagu guul noqoy, abalkaagu guul noqoy.
Hore hani laxanka ninka suubiyey Cumar Heybed ayuu ahaa. Cumar Heybedna waa macalinkeyga yar, waayo iga yar.
Aad iyo aad.
Laxamada isagaa ii suubiyo waayaha dambe oo dhan, ma garatay? Walaalkiis oo maasha Allah ayaan mirihii u diray. Mirihii ayuu laxankaa ka soo saaray. Nin la yiraahdo Cusmaan Juusta oo aad u gacan macaan oo aan jeclahay muusigiisa oo Xamar joogo oon aad iyo aad u salaamayo. Cusmaan halkan aan ka salaamayo, Cusmaan Juusta, isagana muusig soo raaxshay.
Aad iyo aad dhammaan asxaabta wada salaamaynaa. Waxaad daawanaysaan Ha Noolaato, waxaana marti ku ah Maxamed Faarax Fitiminos oo dad badan ay yaqaanaan. Aad iyo aad nagu faraxsanahay inuu London joogo oo uu barnaamijkan nagala qayb galayo oo aan ku casunnay Ha Noolaato. Maxaa ku xigood noo soo qaban lahayd?
Ninka la yiraahdo Ayaanlo waxaa soo qaban lahaa hees uu suubiyo Curjan oo uu hadiyad iigu soo diray, oo aan heesta runtii aan jeclaaday oo la yiraahdo Jikaar. Iyadana waxaan jeclahay muusigan waxaa soo suubiyey Siida Cali Wiikey. Dee odaga Curjan lama geli karo badihiisa.
Waa abwaanintii hore uu ka haray. Saan u maleeyay aniga horta nin dhalinyaro wey kowdhe, laakiin ninkii waxaan u malaynayaa Weeryadiisa marka arko hadda heese kaloon haye iyo waxaa yidhi daniyo runtaan isku sheegnaa ma kala yarin.
Ma yara. Waayada dambe la isu weydiiyey.
La isu weydiiyaa, waa la isla ekaaday, rag 20 jir waa ku fil baa la yiri, moogtahay.
Daareen laba jibaarmiyo jacaylba jacaylba igu duxayo, aanu jiheeyo jidkaygana kama bayray bayray, jidkiisana kama bayray. Daareen laba jibaarmiyo jacaylba jacaylba igu duxayo, aanu jiheeyo jidkiisana kama baydhay baydhay, jidkiisana kama baydhay. Janqaadka dhaqaaqayo jeexa wadnahayga iyo qalbiga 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 qalbigu jifaa xubbigu. Janqaadka dhaqaaqayo jeexa wadnahayga iyo qalbiga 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 qalbigu jiifaa xubbigu. Aday jikarayo jirada cashaqa wade, aniga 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 ma jacayl baa iga dhammaada. Aday jikarayo jirada cashaqa wade, aniga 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 ma jacayl baa iga dhammaada. Cashiqu way jibaxayo jirkiisa igu da'ay, aniga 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 ma jacayl baa iga dhammaada. Cashiqu way jibaxayo jirkiisa igu da'ay, aniga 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 ma jacayl baa iga dhammaada. Dooqdooq laba jibaarmiyo jacaylba jacaylba igu da'ayo, anuu jilaabtayo jirkaygana kama guuraye guuraye, jirkaygana kama guuraye. Dooq laba jibaarmiyo jacaylba jacaylba igu da'ayo, anuu jilabtayo jirkaygana kama baydhaye baydhaye, jirkaygana kama guuraye. Aanu jilabtayo jaleecada fiiriyaba jawiga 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 jawigu dejiyaa xubbigu. Anuu jilabtayo Jaleecada fiiriyaba jawiga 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 jawiguud xubniya xubbigu. Caday jikarayo jirada caashaqa wade, aniga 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 ma jacayl baa iga dhamaada. Caday jikarayo jirada caashaqa wade, aniga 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 ma jacayl baa iga dhamaada. Alla caashiq way jibaxayo jirkiisa igu da'e, aniga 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 ma jacayl baa iga dhamaada. Caashiq way jibaxayo jirkiisa igu da'e, aniga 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 ma jacayl baa iga dhamaada. Jaanqaadka waaqaqayo jeexa wadnahayga iyo qalbiga qalbiga qalbigu qalbigu jiifa xubbigu. Jaanqaadka dhaqaaqayo jeexa wadnahayga iyo qalbiga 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 qalbigu jiifa xubbigu.
Waxaa ila fadhiya Maxamed Faarax Fitaminos oo ah fanaan weyn oo Soomaaliyeed. Waxa uu halkan doonayaa inuu kusoo gudbiyo hees cusub oo uu ku tumay magaalada London. Heestaasi qisay huwan tahay, isagaa nooga dhacaya qisada. Maxamed.
Heesta horta ereyada Siciid Talyaani baa iska leh. Marka ayaan loo London kumay, waxaa tumay Xuskaa tumay, laakiin Denmark aan kusoo tunnay. Qisada markii liiga sheekeeyena heesta waxaa yiri war balkeen baniyo moogta. Waxaa jirtay gabar reer degan oo iska nabad qabo halkan qurbaha Yurub iyo meelay tahay ma ogiye joogo, oo aan dhibaato qabin, oo reerkii uu odaygii u baxay inuu reerka usoo adeego, wax usoo qabto. Isla markiiba waxaa dhacday qof ah dadkan jir nacaybka ah ayaa wiilkii heshay, jidkay ku heshay, qayli afka ku dhufatay, wixii dhibaatooyin badan bay suubisay. Waxay tiri ninkan waaba maaragtay waa faraxumeeye. Marka odaygii aaday oo ninkii aaday inuu caruurtiisa faraxsanaa, waxaa ugu xigtay gabadhii telefoon loo soo diray oo layiri ninkaada waa xiran yahay. Gabadhii ayaa marka weli la daalaa dhacayso Ubadkii.
ubadkii.
Weli asagiina lama siinin wax resultaata oo fiican, muddo dheerna waa xiran yahay sidaan maqlay. Gabadha
wax xukuna kuma dhicin, maxkamad lama saarin, waa la iska hayaa.
Waa la iska hayaa. Iyadiina weli carruurta bay la daala dhacaysaa.
Maraykanku ku xiran.
Maraykanka weye soomaha meesha saan u malaynayo. Maraykanka weye meesha hataa hadaad ka sheekeysanayn. Marka anyway, Qisada ayay ku saabsan tahay.
qisadaas ku saabsan.
Iyadiina waddanka way kasoo tagto, waddan kale ay joogtaa oo Yurub ah, oo ay carruurtii la daalaa dhacaysaa oo la raafadsan tahay. Okay, dhibaatooyin badan baa naga qabsada qurbaha. Siciid Talyaani marka heeskan markii qisada uu ka helay oo qisadii gabadha uga sheekaysay, heeskan ayuu ka soo biyey. Heeska markuu soo gaariyey qisadiina runtii waa la ilmeeyey, waayo walaal dhibaato badan baana haysato, qisooyin badan baana soo maray. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka Yurub rabow, war iska jooga dhulkeena.
Waay, marka qisadan waa qiso ka mid a nolosha qurbaha taalla.
Qurbaha taalla ayay ka mid tahay oo 100% oo dhibaatadaas haysato dad badan.
Koleyba heestaa ku filnaan doonto qofkii dhegaysan kara. Waa noo bilaabi kartaa.
Haye, noo bilow.
Hiilkii hiilkii noloshaydiyo hodantaan jeclaa, ilmahayga hooyadood ayaan kala hiiranay, ayaan kala hiiranay. Hiilkii hiilkii noloshaydiyo hodantaan jeclaa, ilmahayga hooyadood ayaan kala hiiranay, ayaan kala hiiranay.
Hadalkeeda waayo ku dhacay aadamo cidlan haydaaranayo, anigu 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 hodan baan rabaa. Hadalkeeda waayo ku dhacay aadamo cidlan haydaaranayo, anigu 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 hodan baan rabaa. Way samirka habboono ooban miro noo dhalaye, Allahna hilmaami maaye. Allo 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 himiladeenna guula. Hoy samirka habboono ooban miro noo dhalaye, Allahna hilmaami maaye. Allo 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 himiladeenna guula. Qalbiga qalbiga inantan ku haystaa, nafteedana ii hibaysay, markastaan ku hamiyaba hurdada hurdada ugu sii duceeyaa, hurdadan ugu sii duceeyaa. Qalbiga qalbiga inantan ku haystaa, nafteedana ii hibaysay, markastaan ku hamiyaba hurdadan ugu sii duceeyaa, hurdadan hurdadan ugu sii duceeyaa. Ubadka ku harar joogo adiga hagar baxay, hayankeeda geediga hoggaan hoggaan hoggaanka u hay xabiibi. Ubadka ku harar joogo adiga u hagar baxay, hayankeeda geediga hoggaan hoggaan hoggaanka u hay xabiibi.
Waayahay daawadayaal, waxaad la socotaan Ha Noolaato. Waxaana marti ah Maxamed Faarax Fitaminos oo ah fanaan caana siaad la socoteen barnaamijyo kalena aad ku aragteen. Maxamed, iiga waran London, dareenkaaga, soo dhoweynta asxaabta aad la kulantay habeenadan. Hadda waxaad ka bixi leedahay casumaadka casumaad.
Wallaahi ilaa hadda waxaan kuu sheegayaa, ilaa hadda waa week waxaan joogo, subax iyo habeenba casumaad baan ku jiraa. Waxa aan filan waayey ninka la yidhaha Ayaanlo, airportka markaan kasoo degay, kaamarooyinkii iyo hadda anigu Denmarkan ka yimid oo iska maaragtay, maasha Allah, oo iska tuulo bacdaada iska wadatid oo aan shaqa lagugu lahayn, moogtahay. Marka arkay iyo maasha Allah, ugu yaraan 10 qof oo banaanka ii taagan iyo ka badan bay ahaayeenbo, fanaaniintii lahoo, dad madax lahoo, dad sharaf lahoo, maaragtay, aad ii soo dhaweeyo. Xuska ayaan aad ugu mahad celinayaa, walaalka Xuska oo si fiican Qabanqaabiyey barnaamijkayga soo dhaweynta.
Xuska mar walba waa nabadoon.
Waxaan u mahad celinayaa Colaad, waxaan u mahad celinayaa Talyaani, waxaan u mahad celinayaa Idris Dembo, waxaan u mahad celinayaa Nafaxaad waa dee inta inaa hilmaamaanba ka baqay yarti kaamarada Faa'ise Amiir baa umahad celin. Gebi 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 gebi, xabad xabad Umusamsam Cali Roob waxaan mahad celinaya. Khadiijo Guure oo fanaaniinta waa beri nala ahaan jirtay oo maamada fanka ah oo iyadana aad wax iga soo dhaweysay. Waxaan u mahad celinayaa Naciimo, waxaan u mahad celinayaa Axmed Weyne, waxaan u mahad celinayaa iyo intii kaloo timid, Fuaad Muraysi. Waniba ma soo koobi karo inta kalena haddaa idin hilmaamayna, inta kalena haddaa idin hilmaameen qalbigaa idin jecel, iga raalli ahaada. Dad haddaan soo hilmaamin ha iga raalli. Marka runtii waan filan waayey soo dhaweyntii. Marka la isoo dhaweeyeyna, dee habeenkiina waa xaflad weyn baa la ii dhigay, waataa ogeyd, oo ay 20 fanaan isugu yimaadeen oo la yiri ilaa ilaa ka tegi mayno. Walmaadare iska dhaaf, aan iska seexday aan dhahay waa taalanaya ma yaalay dee daalka ma jiro. Baalkeega weyn oo sawirkayga aan halkan ala soo dhigay dee maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa laisoo wixii ka dambeeyey subaxiina qof baa ii yeero, galabtiina qof baa ii yeero, subaxiina qof baa ii yeero, galabtiina. Marka reer London aad baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsan yihiin. Londonna dee waxaaba waayaba ayaan London waa iska dadka jooga, dadkii siciimka Soomaalida joogaan umaley. Meeshaan galay iyo makhaayadaan galaba dad badan baan la kulmaa, fanaankeenna, fanaankeenna. Marka waxaan iri full respect, Soomaaliya igu dambeysa howlaha mo wax fanaanku yiraahdo meeshaan maxaa meesha Denmark bacdaadaa iska wadataa, waa mad madooba Allah ku yaqaan.
London hal ciladay leedahay, casuumaadeeda badan, casuumaadaasna waa lagu cayilaa.
Waa kow alagaaga siinaa qofkii rabaa inay dilaan horta, ama qofkii rabaa inay dilaan baa yiraahdo buufis ay ku dhacay waradka ama rabaa inay ku dilaan. War waa mahadsantihiin kulligii, waa mahadsantihiin gacalkayga inta soo dhaweysay kulli waa mahadsantihiin. Intaanay ayaala adaa ka mid ah oo si wanaagsan ii soo dhaweeyey runtii, adiga laftirkaada ma garatay maalin dhan adigana xasumaad weyn ii fidiyey. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaan. Inta aan arkinna waan ka qabaa, inta aan arkayna maasha Allah, dhammaanna waa salaamaya.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa marti noo ahaa walaalkay, saaxiibkay Maxamed Faarax Fitaminos oo ka yimid wadanka Denmark kuna sugan magaalada London. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato oo ha jirto oo ha joogto. Aad baan laftirkeyga kuugu faraxsanahay araggaas aragnay, walow aan qof weyn kuu malayn jiray moogtay, laakiin maasha Allah nin yar baa khayr baan kuu ogahay. Maya ka baxaan dhahay, vitamiinkii baa daba socda moogtay. Aniga abuu khayran kuu ogahay, barakaan kuu ogahay, bashbashaan kuu ogahay, wanaag baan kuu ogahay.
Kulligan saaxiib.
Dhammaanna waa idin salaam.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.